Doofaarkii ka macsiyeystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisayo.
Ku madax jabina way inaan uga aarsadaan rabay tiri. Midna waxay tiri dartay u dhintay, midna inaan qashinkan ku riday. Waa naag cuqdad.
Dhaanteeyayo nijaasa hataa nijaasana banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaah.
Adeer, qof oo dhulka lagu jiiday oo wax uu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte me noloshiisaba qaala waquusaynay gashay baanu ahay.
Bay jecleed, way ka masayrtay, way kala tageen. Dalqadihiyaa ka dhammaaday. Ninka afka adow qori halkaa ugama hayn. Ninkan waxay u soo xaraysatay ayadoo iyadu og ku talagal inay ku maxlaalato. Bal fiiri, waa qiyaamo, waa qaa'inad.
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacliya.
15 caruur aawo, 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Way.
Sidii uu u haystay buu 15 buu kaga soo tuuray niyo.
Way, 15 bay maxlalkii la gaadhay.
Aa, oo indha adeegeeda waata halkaa maanta la soo fadhiistay, maba jecleenba moogta.
Way.
15 buu maxalkii kaga soo daadiyey, ma garata? Laba ha dhintaane, 13 baa nool.
Way.
13-kaa nool niyahow, ninkii ninkan layn ma jecla maaragtay. Islaantana islaan niyahow sidaynu moodana ama ahaynoo islaan aad u xun weeye, ma garatay?
Dee noocaan weligay qof noocaan.
Waa sheekadii Mrs Unsi oo kale. Mrs Unsi soo ninkii Muqdisho lama aadin?
Haa.
Iyaduna Canada la soo aaday, ma garatay?
Way.
Canada markay yimaadeen, ninkii niyahow goor aan habeen ahayn dharaarna ahayn baa la qaatay ninkii niyo oo basementiga biyo ka dhuraya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii unbaa booliskii kusoo baraarugay moogta. Maxaa dhacay? Ingiriisigana ma yaqaano, gacmaha isagoo taagtaagay ba booliska arkeen, ma garatay?
Way.
Way qaadeen.
Way.
Dee xitaa sharciyadii iyo sagaalkii nambar iyo wixii oo dhan, ila ninkan waxba ka garan maayo, ma garatay?
Way.
Wixii oo dhan gurigii bay yaalaanoo intii uu xidhnaabay gurigiina kasii guurtay.
Haye.
Dee gurigii oo maran unbuu tego, dad kala degan yihiin oo Hindiyo wax, ma garanaysa?
Way.
Uu ku gargaraacay. Ninkanna waa nin iska damiskiin oo waxba kala ogeyn mogta.
Haa, reer waqooyiga ahaa laabxaadhnaanta dilaysa, haa, waa inay
Reer waqooyiguna de waa dad iska daacadeen adeer, ha iska hadal adkaadaane.
Iska hadalka kaadan ee reer waqooyiga guryaha iska gelgelayaan iyo laabxaadhnaantan iyo waxaan ma soconayso.
Waa la isgaadaya, aboodu waa laynagu gaaday, ma garata?
Imisaan waxbartaydi lahaa.
Waxaanu baranaa dee hadalkan qabow baan moodanay rune.
Way.
Dhegeysa, waa ninkii gurigiiba iska xaadiriyey, ma garatay?
Way.
Markuu iska xaadiriyey baa lagu yidhi, islaanti yareeda Hodan yaa la yidhaa, Hodan yaa la yidhaa baa lagu yidhi, ma garatay?
Way.
War islaanteedii haba iska tagtay, ciyaalkii ma joogaan bay kaga dhigtay odaygii, ma garatay naadeer?
Way.
Dee wixii buu kasoo kaban waayo, daasadaha buu urursaday, ma garatay?
Way.
Markuu iska tegey baa waxaa lagu yidhi, islaanta agteeda kama wareegi kartid, ma garatay?
Haye.
De ma ninkana sharci garanaya?
May, dee waa nin iska miskiina, muxuu garanaya?
Waxaa ruliskiiba haddana dib loogu xidhay, ma garatay? Islaantii buu eriyadeedii galay, ma garatay?
Haa, meelihii ha tegi la yidhi buu tegey.
Meelaha tegi laga yidhi, sharcigiibuu jabiyey, ha.
Way.
Haddana waa lagu celiyey naadeer.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wallahi dhowr jeeroo isku xigaa sidaa iyada darteed loo xidhay, ma garatay?
Way.
Laakiin waxa yaab badan ee dadkao dhan la yaabeen islaantii ay dumarkao dhan la ooyi jireen ee xitaa isku soo dul codayn jireen ee Axmed oo kale, Axmed oo kale waxay odhan jireen, ma xasuusataa?
Haa.
Dee islaantii baa maanta noqotay islaan waraabaha oo xitaa hadalkeeda laga naxayaba, ma garatay? Markay hanjabayso qof dhintay oo ay dishay oo
Shan xabaaban dhafoorka kaga dhufan lahaa bay ku leedahay.
Ha, neeftiisa ay dhibaysa bay ku leedahay ninkaas aynan naf kaga tegin, maaragtay?
Way.
Ayay ku leedahay, neeftii uu nool yahay maanta ayaabay dhibaysa bay taagan tahay, ma garatay inaadeer?
Way, marka carruurtan iminka iyadu u dhashay ninkan aabaha Soomaalida u dhashay waa carruuro waaweyn oo 40 jiraa, soo maaha?
Ha, waa nin carruurta waxay ku tiri baa lagu leeyahay ninka aabihiin inta yararna waxay ku sheekaysay aabihiin cudur buu lahaayo, cudurkan dadka dhibaateeya, ciyaalka cuna ee waxaasuu lahaa iyo waxaasay ku sheekaysaa la yidhi, ma garatay?
Way.
De markaa ciyaalku aabahooda way ka baqayaanba.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Filin horror u shiday, ma garatay?
Waa bal ninkan qalas baan u dhiibayaa, bal waay intay isku adkaadeen.
Ha, marka anigo gabadhina cumaamadkeeda dee ha la ogaado islaanta.
Haddii la cimaamado, intii cimaamadka usoo dhejisaba halkan aynu ku guraynaa. Ma dulmigaa lagu taageeraya markaa, mise aabbaha miskiinkee nolosha laga riday baa la taageeraya? Qof kastoo arrinkaa ku taageera birtaa laga haslaya. Anagu ma reexaan iyo waxaan garan mayno iyo reexaan Waxaan isjiijiidanaya garan mayno.
Garan mayno.
Oo Rooblow, ma reerkii ka yar iyagoo sidaa dad u xumeeyay bay cimaamad haddana dhiganayaan?
Mareexaan oo dhan.
Maanta anaa karbaashay maxkamadooda.
Aflagaadada joojiya, reeraha ayaa loo gudbay, gabadhaha loo
Qalasow, sii daa. Qalasow, halkaa ka qaad.
Asalaamu
Waxay reerka dhan ku
Waar maya, ka daayo, joog, joog, joog. Qalasow, sii daa.
Qofka dhibaatadan geystay iyo qofka victimka labada ha lagu ekaada, laakiin in dadka loo gudbo waa sharaftana kuma jirto, khiyaarnimana ma aha, qolkana loogama barin. Waa mahadsantihin, jazaakum Allah khayr.
Ma fahmaysaa? Haddaysa xaasid ahayn, waa la isqabtaa, waana la kala tagaa. Way eriday. Maxay ilaa hadda xiqdi inuu dhintay ahayd? Ha u dhinto, haddaan awoodo waa dili. Hadda soo saas u yaala, saas u yaala.
Dhiba u geystay, waxbay u geystay, ciil bay u
Yaasmiina, isqa qabo, isqa qabo. Magaaladii dhana odagaa ku intii naag ahayd. Alla, naaguhu ma xishooda. Laa ilaha illa rasul. Oday 65 jiraa dawacooyin u dhacay, waa u dhacay butuqaasi kulli waa yaaw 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 isii way soo laabanahayaan. Naagow, naagow, maxaa ma odagaa isugu tagnaa?
Kuwa badan Baa sugaynaa iyagoo nolosha ka dhacaya.
Ma odayaasha, ma odagaa 65-ta sano jira wuxuu geysan lahaaba ha geysto. Marka Maraykanka wixii uu yimid, maxaa markuu Afrika joogay ayadaa ka gardarneed, waxay waa gardarneed. Nin bay jecleed, way ka masayrtay, way kala tageen, dalqadihiyaa ka dhammaaday. Ninka afka anagu qori halkaa ugama hayn. Ninkan waxay u soo xaraysatay ayadoo iyadu og ku talagal inay ku maxlaalato. Bal fiiri, waa qiyaamo, waa qaa'inad.
Ma ahayn inaan ku madax jabiyaan rabay tiri, daas waa.
Ma abaayo, way madax jabin.
Maxlal cararkeen ayadoo dhahaysa maxlal.
Gal abaayo, gal dee geey ilaa maanta.
Beenta hadda naga daa ina adeer, maxlal ma ahayn naagtu waxay ay tiri.
Ma waa ma iga geli kartaa moodka horta? Ana afka anaga ana afduubanine. Maxlalna way tiri, ku madax jabinna way tiri, inaan uga aarsadaan rabay tiri. Midna waxay tiri dartay u dhintay, midna inaan qashinkan ku riday. Waa naag cuqdad. Adduunka waa la dagaalaa, waana la kala tagaa, laakiin cuqdada ilaa hadda ay odagaa maskiinka ee gorofka noqday ee aan maskaxiyan iyo maanta xilliga isku dardarkuu jooga waa aabe. Xataa kuwa gaalada waa la hayaa xilliga hayntuu joogaa. Ayada anigu malihi may haydo, anigu ayada malihi maxuu iga tagtay, anigu ayada waxba malihi. Laakiin horta cuqdiga iyo xaasid waa idharbaaxay, taasu inaysa caanayr shubayn oo dharbaaxyo sahla lagu dhufay. Anaaba ujeedaba hal dharbaaxyo ku dhufta 10 jeer badood waa ku dhuftay 10 kirli oo haadaysa. Inay ilaa hadda xasuusato wuu idharbaaxay ee cuqdad caloosha ku hayso, horta waa qof aad u dhintay. Ilmo ay dhashan ayadu been idinma sheegay. Hadda horta qof qof uma dhimanayno, waan kala hari doonaa adduunyo. Naagtaas waxay ku dambaynaysaa horta ilmo ay dhashay wax ay ku tarayaan ma jirto, waxba ku tari maayaan. Meelaha dadka hamkeerada la geeyo inta la geeyo ayaa naaga aan nixin kelbe kelbeyana kaadideeda lagu seexin doonaa. Ma fahmaysaa? Mushaaridan ayadoo dhamaysana qaadada afka looga qarqiri doonaa. Ma fahamtay? Nin walbana wuxuu geystay ayuu keensanayaa. Anigu malihi maxaa gabadh naagtoo ninka u furtay ha, laakiin cuqdiga iyo xiqdiga ay qabto adduunyada waa la isku dhacaa. Ma fahmaysaa? Aniga ninka ilmaha iga dhalay hadduu iga tago uu wax walba igu sameeyo, cadow waa u noolaa waan leeyahay. Oday saa u yaal inuu ilmahayga aabbo u noqdo ma rabo, waayo ilmahaygu inay iyaguna ma xuquuq ilma. Anigu ninka xaq baan ku leeyahay, asaguna xaq ugu leeyahay. Hadduu qalad iga gala, asagaa iga galay, asagaa iska celinaya. Laakiin xaqi oo asagu lahaa ilmahana kama duunsinayo, qof kale kama duunsinayo. Xiqdi intaa gaarana nina ilma adeer yihiin ma uu abiyuusi karo. Waa naag Daalo Ismaaciila, asaguna waa nin Daalo Ismaaciila, waa dad ilma adeera. Maanta abuse iyo gumays oo u geysan kara dal iyo dibad ma jiro. Laba qofoodoo siman waaye. Annaga miyaa waxaas naloo sheegaya? Ninnimo wuxuu ugu geystay raggu naagaha way abiyuustaan, ilmaha way ku furaan, way dhibaateeyaan. Ha, taas waa wax dad ka dhexeeya. Laakiin ilaa hadda xiqdiga iyadoo 60 sano jirta ay qabto, waan goylahaa, waan garaaci lahaa, horta hoosteeda keena. Qof walbana waxa uu geystaa loo geystaa, asaguna dabcan wixii uu soo geysto maanta guranaya.
Galkee galhe waa ku dheeraa.
Anagoo bini aadan laa sugaysa celcelinaya. Meeqay hadlaysa naagtu intaa ayaduna way helaysaayo. Maanta iga qor, wallaahi oo bilaahi oo intay hadda xooggalada gaari kudhex jirta, laakiin maalinka intaasoo kale caafimaadka u yimaado oo iyadoo ay gurigeeda isku hayn weydo, gabadha iyadoo guri nin qaba, aabaheedoo xabsi ka soo baxay intuu u yimid tiri qolka shaqaalaha oo banaanka seexo qabowga ah, u diiday aabaheed inuu aaba halkaan seexa tiraan. Aabaheed wax kasta ku xun yahay, dembi kasta lagu soo eedeeyo, dhibaato kasta u geysta, waa aabahay istiri.
Anu xataa ka xun wuxuu yahay aabahee yahay gabadha aabahee.
Meega wax naga siiya meega, hooy hooy.
Ayaa le habartaana ayadana meelaha hoomkoorada la gey doonaa, aakhirkeeda qaadaana afka looga jebi doonaa. Cadow aan ka xashoyn cidna iyaduna ayna hadli karin, sad u qarqaraysa sida habraha arkaad u qarqaraysa ayayna ku dhici doontaa. Taasna waa wax cad, waxba naago kulligii.
Haye, Intisaare, waan kusoo noqonaysa.
Istaaga habaar, istaaga habaar.
Intisaare, hadda dadka afka doonaa jira sii quruxda galmuudka usoo.
Inaad tihiin dhiloodhinyo.
Haye, haye, dhilooshinkaan ha hadlaayo.